Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan su-aalood waa laga yaabaa qaarkiin inay qalbigooda ama maskaxdooda ku wareegayso, laakiin ogow, jawaabta saxda ah keliya waxaa haleeli karaa qofka Ilaahay si dhaba u rumaysan. Su-aalaha kani waxay wareeriyeen, jawaab saxana ka bixin kari waaye dhammaan caalamka, laakiin waxaa ka jawaabay nin caalim ah oo muslima, waana arrin xaqiiqa ah oo dhacday. Saddexda su-aalood balan isla dhegaysanna waxay yihiin. Wiil yar ayaa wuxuu ka dalbaday ehelkiisa inay u keenaan nin sheekh ah oo wax yaqaan si su-aalahan oo uga jawaabo. Kadib waxay usoo heleen ninkii sheikhaha, way u keeneen. Wiilkii iyo ninkii sheekhaha wada hadal baa dhex maray, yacni dood ama hadal isdhaafsi. Sida tan soo socota ayaana hadalku u dhex maray. Wiilkiiba hadlo, wuxuu yidhi: "Nin yahow, adigu maxaa tahay? Mase awooddaa saddexdaydan su-aalood inaad iiga jawaabtid?" Ninkii sheekhaha baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay addoon ka mid a addoommaha Ilaahay. Ilaahay idinkiisna su-aalahada waan kaaga jawaabi doonaa." Wiilkaa wuxuu yidhi: "Ma hubtaa arrintaas? Waayo in badanoo culummada ka mida waa awoodi kari waayeen inay ka jawaabaan saddexdaydan su-aalood." Ninkii sheikha ayaa wuxuu yidhi: "Waan isku dayayaa dadaalkayga, Ilaahayna waa ii kaalmaynayaa insha Allah, jawaabna waa ku siinaya." Wiilkiibaa hadlo, wuxuu yidhi: "Anigu saddex su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaadi waxa weeye, horta si dhaba miyuu Ilaahay u jiraa? Yacni jiritaanka Ilaahay wax jira miyaa? Hadduu jiro Ilaahay, itusi qaabkuu yahay. Su-aasha labaadna waxa weeye, qadarka Ilaahay iyo qadihiisa muxuu yahay? Tan saddexaadna waxa weeye, shaydaan haddii laga abuuray dab, aakhiro dabka see loogu tuuraya ama naarta loo gelinaya? Waayo asagaaba naar ka samaysnaa asalkiisa hore, marka miyuu saameynayaa? Waayo asalkiisa markaa loo celinayaa, cadaabka ma dareemaya markaas iyo dabka la geliyey? Saddexdaa su-aalood baan qabaaya, iga jawaab," buu yidhi. Ninkii sheekha isagoo hadalba ka soo bixin ayuu dharbaaxo kulul wiilka ku qabtay, weliba dharbaaxo xoog badan weeye, wejiga ayuu ka dharbaaxay. Wiilkiibaa hadlo, wuxuu yidhi: "Sababtaad ii dharbaaxday waa maxay? Maxaad ii dharbaaxday? Sababta su-aalaha uga xanaaqday waa maxay?" Hadal buu isku dhex daray wiilkii. Sheekhii baa jawaabo, wuxuu yidhi: "Ma xanaaqin," buu yidhi, "su-aalahaadana kama xanaaqin, laakiin dharbaaxadan kugu dhuftay weeye jawaabta, waayo jawaab baad iga sugaysay, soo maa?" Wiilkii baa yidhi: "Waxba ma fahmin, maxaad ka wadaa? Ii jilci." Sheekhii baa yidhi: "Maxaad dareemaysaa dharbaaxada kadib?" Wiilkii baa yidhi: "Xanuun baan dareemayaa." Sheekhii baa yidhi: "Ma aaminsan tahay xanuunka aad dareemaysid inuu jiro?" "Haa," buu yidhi, "waaba dareemayaaba." Sheekhii baa yidhi: "Xanuunka aad dareemaysid itusi qaabku yahay. Yacni dharbaaxaan kugu dhuftay, dharbaaxadii xanuun bay kugu keentay, nabar bay kugu reebtay, nabarkaa xanuunkiisa itusi," buu yidhi, "qaabku yahay, bal itusi, isha ii saar." Wiilkii baa yidhi: "Ma awoodo, laakiin xanuun inaad dareemayo oga, laakiin xanuunkii miiska kuma soo saari karo, waa kan kuma dhihi karo, kuma tusi karo." Sheekhii baa yidhi: "Su-aashaada koowaad jawaabteeda wataasaa. Dhammaanteen iyo makhluuq ideelkiis waxay dareensan yihiin oo og yihiin jiritaanka Ilaahay, laakiin ma awoodaan inay arkaan adduunyadan dhexdeeda. Mu'miniintu aakhira waa ku arkayaan, waayo koonkan taagan, noloshan kala socota, ayadaa iska timid, macquul ma ahan. Dhammaanteen waa dareensanna marka jiritaanka Ilaahay, laakiin ma awoodno inaynu tilmaanno, yacni sifayno ama aynu aragno Rabbi tabaaraka wa tacaala." Hadalkiibuu sii raaciyey sheekhii, wuxuu yidhi: "Xala ma ku riyootay inaan ku dharbaaxi doono maanta?" Wiilkii baa yidhi: "Maya." Sheekhii baa yidhi: "Niyaddaada ma ku jirtay inaan maanta ku dharbaaxi doono?" Wiilkii baa yidhi: "Maya." "Oo haddaa ma ku arkaaba ku bartay?" buu yidhi, "Horeyba kuuma ogeyn." Sheekhii baa yidhi: "Su-aashaada labaad jawaabteediina wataas ah, oo ah qadarka Ilaahay iyo qalihiisa." Hadalkiibuu sii raaciyey sheekhii, wuxuu yidhi: "Qacanta aan kugu dharbaaxay maxaa laga abuuray asalkeeda?" Wiilkii baa yidhi: "Dhooba ama ciid." Sheekhii baa su-aal kale ku celiyay, wuxuu yidhi: "Wejigaadana maxaa asalkiisa laga sameeyey?" Wiilkii baa yidhi: "Asna dhoobaa laga sameeyey asalkiisa." "Dharbaaxadii kadib maxaa ka dareemaysaa marka meesha?" Wiilkii baa yidhi: "Xanuun, oo farihii baaba igu yaallaba." Sheekhii baa yidhi: "Su-aashaada saddexaad jawaabteediina wataas ah, waayo wejigaada dhooba iyo ciiduu kasoo jeedaa asalkiisa, qacantayduna sidoo kale. Wamaca daalika dharbaaxadan kugu dhuftay way ku saamaysay oo waa dareentay xanuunkeeda. Ibliis asagoo dab laga abuuray ayuu haddana naarta geli doonaa, uuna dareemi doonaa cadaabka xanuunku leeyahay, Ilaahay idinkiis." Wataas buu yidhi saddexdii su-aalood jawaabtoodii. Ilaahay baa ku mahadsan iimaanka. Sheekada tan waxaa fahmi kara dadka caqligoodu furan yahay. Mahadsanidin.